Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda guddiga.
Taliyihii ciidamada asluubta, Taliye Shub, xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey. Taliye Shub Godka Jilacow, Godka Jilacow ayaa Taliye Shub si toosa loogu gudbiyey. Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalka u dhaxeeya, dagaalka Baydhabo oo ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay qarka u saaran yihiin inuu dagaalku ka dhex qarxo ka sokow, waxa ay ku dhow yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya in ay safaaradaha ay kala qaataan oo sidaasi markaas lagu kala dhaqaaqo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Baydhabo oo qarka u saaran inuu qarxo, isla markaasna uu dagaal weyn oo saameeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya halkaasi uu ka qarxo. Labada dhinac ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira, ciidamada xoogga ayaana dhanka Baydhabo u dhaqaaqay. Taliyihii ciidanka asluubta, Taliye Mahad Cabdiraxmaan Shub, ayaa xabsiga dhexe si toosa loogu gudbiyey. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa Soomaaliya iyo Itoobiya in ay si toosa safaaradaha u kala qaataan. Xidhiidhka ayaa heerkii ugu xumaa iyo shakigii ugu weynaa uu soo kala dhex galay. Xoogaga Yamani waxa ay si toosa ugu hanjabeen dalalka Jabuuti iyo Masar. Waxa ay sheegeen in ay noqdaan meelo caawiya gumaystaha, islamarkaasna ay tallaabooyin ka qaadi doonaan, weerarana ay ka fulin doonaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa ku adkaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa ku adkaystay. Banaanbaxyo uu ka hor hadlay hadda daqiiqadahan waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta in ay gelayso oo ay ku khasban tahay doorashada qof iyo cod ah in la aado, min maamul goboleed, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer dowlad dhexe, in lagu khasban yahay doorashada qof iyo cod in la aado oo ay uu ku meel marinayo si khasab ah ayuu hadda ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha madaxweyne goboleedyada hadda diidan amaba ka soo horjeestay doorashada qof iyo cod ayaa waxa uu sheegay in ay saxeexeen oo ay heshiiskaasi galeen, haddana ay u dhimanayaan heshiiskii ay saxeexeen, haddana ay u dhimanayaan heshiiskii ay saxeexeen. Baydhabo iyo Buurhakaba waxa ay ku dhow yihiin in uu dagaal weyni ka dhex qarxo. Ciidamada xoogga dalka ayaa lug waxa ay kaga dhaqaaqeen degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyaga oo ku sii wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxa ay ku dhowdahay in uu dagaal ka dhaco amaba uu dagaal ka qarxo. Waxa ay ku dhowdahay dagaalkaasi haddii uu qarxo in uu aakhirka uu tago amaba uu ku dambeeyo dagaal dhex mari doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga magaalada Baydhabo kana tirsan ciidamada AMISOM. Ciidanka AMISOM waxa ay ku wareegsan yihiin, ciidanka AMISOM waxa ay ku wareegsan yihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Ciidanka xoogga dalkuna waxay u dhaqaaqeen Baydhabo. Waxa ay rabaan inay xilka ka tuuraan Lafta Gareen oo raba isagu min laga bilaabo jadwalkiisa doorashada hadda soo dhejistay 19-ka, 29-ka oo berri ah iyo ugu dambayn 30-ka oo berri dambe ah ayuu rabaa Lafta Gareen inuu isku caano shubo oo uu si toosa doorashadiisa u soo gebagabeeyo. Xalay oo keliya Lafta Gareen waxa uu soo gebagabeeyey guud ahaan doorashadii baarlamaanka iyo xulistii. Haddee doorasho maaha moogta Soomaaliya, ceebaha ugu waaweyn ee ka jirta waxaa ka mid ah, ceebaha ugu waaweyn ee dalka ka jira waxaa ka mid ah in 95 xildhibaan hal saac gudaheed uu hal nin soo magacaabanayo. 95 xildhibaan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ah ayaa Lafta Gareen xalay oo keliya uu soo gebagabeeyey.
Baydhabo hadda waxa ay qarka u saaran tahay in ay dhacdo oo uu dagaal ka dhaco. Ciidamada xoogga dalku waxay ka ruqaansadeen meesha lagu magacaabo Buurhakaba. Buurhakaba ayay ka ruqaansadeen ciidamada xoogga, weliba iyagoo lug ku socda. Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa oo 70 kilomitir ahna waxaa ku jira nimankii iyaga ahaa. Toos ayay rabaan inay usii dhex maraan. Xaaladdu lama qiimayn karo xaaladda. Maraas Kamboni two bay ku dambayn doontaa. Waxay ku dambayn doontaa Lafta Gareen oo markaasi lasoo katiinadeeyey oo maxbuus ah oo laga soo dejiyey Muqdisho. Taliyihii ciidamada asluubta, Taliye Shub, xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey. Taliye Shub Godka Jilacow, Godka Jilacow ayaa Taliye Shub si toos ah loogu gudbiyey ee xarunta nabad sugidda. Xaaladdu waa sii adkaatay. Taliye Shub in ka badan 3 maalmood iyo 3 habeen oo uu maxbuus ku ahaa amaba gurigiisa markaasi ciidamadu ay ku xabiseen, hadda waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar baa loo gudbiyey. Waxaa la filayaa saacadihii u dambeeyey ilaa iyo xalay waxa uu ku sugnaa xarunta nabad sugidda, xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Waxaa la filayaa Godka Jilacow iyo xabsiga dhexe in loo sii gudbin doono Taliye Shub, taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweyneyaal hore ayaa aada u cambaaraynaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamaya in uu noqday dictator amaba keligii taliye. Farmaajo ayaa ka mid a. Farmaajo waxa uu leeyahay Taliye Shub waad ka aargoosanaysaa. Taliye Shub maalintii uu xabadaha kugu riday oo mucaaradka uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, maalintii baad ka aargoosanaysaa buu leeyahay ninka lagu magacaabo Farmaajo. Inkasta oo uu isaguba tacadiyo aada u waaweyn geystay, dad nool noolna ay ku maqan yihiin madaxweynihii hore ee Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku eedeynayaa in uu noqday keligii taliye. Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalka u dhaxeeya, dagaalka Baydhabo oo ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay qarka u saaran yihiin inuu dagaalku ka dhex qarxo ka sokow, waxa ay ku dhow yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya in ay safaaradaha ay kala qaataan oo sidaasi markaas lagu kala dhaqaaqo. Ilaa iyo 24kii saacadood ee u dambeeyey, shirar xasaasiya, shirar waaweyn oo ka dhexdhacayay kooxda beesha caalamka ee Xalane, safaaradda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxa markaasi lagu lafagurayey oo la isku mari la'aa ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo doorka ay ka qaadanayaan dagaalka Baydhabo ka qarxi doona iyo sida markaasi ay dhexdhexaad uga noqon doonaan ciidamada Itoobiya. Itoobiya waxa ay si toosa u caddaysay in ay Lafta Gareen ay difaacayso, sababtoo ah waxa ay leeyihiin Lafta Gareen inuu meesha joogo waxaa ku jirta amniga qaranka yaga ee Itoobiya ayay leeyihiin. Amniga qaranka Itoobiya ayaa ku jirta inaanu Lafta Gareen kursiga ku hayno ayay Itoobiyaanku leeyihiin. Soomaaliya lugta sidaas loogu walaaqaya, lugtaa lagu walaaqayaa Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Itoobiya ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in labada dhinacba ay isu eriyaan, isla markaasna xidhiidhka labada dal si toosa loo kala gurto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.